Aniga Shiine Culey iyo Manaal waxaa aaminsanahay inay isku soo baxayaan.
Kugu dhufana.
Say ugu dhufanay sida jirtaan waa isku soo baxayaan.
Isugu soo baxaan. Shiine Culey waa nin reer leh.
Reer hadduu leeyahay, Ilaahay afar buu banaan.
Hadduu u baneeyen he halow, maqal ma jiraa? Adi beryahan waa cadcadda he.
May, ma caadi, waa madooba haddana la guursanaya.
Ada hadda ma guursan lahayd?
Aniga?
Ha. Balka sheeg Cabdullahi, ani waaba ka kaca. No on waaba wax video on kula abo, iga qabso.
Maya, Su'aal
Iga qabso, iga qabso, iga qabso.
Ma guursan lahayn.
Maya.
May, ma guursan lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen iyo Walaashiina Maryan Cali Cabdi.
iyo walaashiina.
Magac miskiin kama aha.
Maalna mawla loo qabo abo.
Waa haya culeyska, waa dareemaysin, waa ila dareemaysin maano.
Yaa isgaaray?
Yaa isgaaray, weli yaa isgaaray.
weli yaa isgaaray. Waa sheekada, yaa isgaaray weli?
Ma hadda ma hadda waa igu bilaabatay moogta.
waa
Waa ku sheegay, waxaan ku dhahay hadda kadib khalaas waa.
Waa runo inaa cuskala waay because kursigan ku fadhiyaa ma.
Aad iyo aad, maasha Allah. Aad baa umahadsantihiin akhyaarta. Intaa waa naga kaftan, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclay markaan muuqaalka bilaabayno annagoo kaftamayno inaan muuqaalka idiin bilowno.
Waa dhaqankeena.
Iyo duruusteena.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno.
Afka ku cuncuninaye.
Maya, in yar oo brief ah aan soo gaartay.
Xan fresh.
Haa, xan fresh ah.
Iga dabage ayadoo laleys.
Waxaa la soo gaarsiiyey oo la ii sheegay walaasheen Manaal Beeldaaje iyo walaalkeen Shiine Culey in hawshoodu meel wanaagsan marayso.
Haye. Meeshay wanaagsan.
Meel wanaagsan ayay maraysa. Ad maxaad la dagaashan tahay? Shiine Culey gabdhaha waa guursan karaa.
Warkaan kaa dhuuxay. Bal ninkaan daa xanuunaysa.
Maya.
Warkaan kaa dhuuxaye.
Haddama intee maraya le intee maraya?
Warka saa dadka sheegaysa.
Boosaasu maraya.
War Soomaaliyana kala bixiya.
Maya.
Sidaa dadka warka ugu sheegaysa waa in ana u dhuuxaa ilaa ku dhuuxaan ayaga.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Horta xantaa way soo gaartay.
Oo markaa maqlaysa maxaan kuu maqli waay anna?
Haddaba waa kuu sheegaya.
Shiine Cule iyo Manaal isma guursan karaan, maxaa kaloo haysaa?
Maxaa dhahay?
Dee waa laba qof oo gabar abtigeeda aga.
Abtiga oo 2021-ka.
Waxay.
Manaal ayaa dhexdaas way hadashay, video bay soo duubtay.
Haye.
Waxay tiri
Lama yaabi doontiin amba waan daawaday videogaas.
Soo markin lama yaabi doontiin ay tiri Manaal oo taash xiran, laakiin waxaa qariib idinla noqonaysa waa la yaabi doontiin Manaal qofka ay keenayso.
Manaalo. Manaal qofka Waa gabadha yar ee quruxda badan ee qalanjada, wuxuu noqon karaa ay youtuber oo free madax bannaan, laakiin ninkaas waa nin lamaan oo xaas ku lamaan oo caruur ninkaan ogeena hadda ogo ana ninkii xaas la xaslaayo.
Bal adigu sawiro marka. Maya, Shiine Culey.
Waa doodayaa jaa.
Shiine Culey horta laba arrimoodba, saddex arrimood nasiib uu leeyahay.
Eh. Haye.
Dadka ugu nasiibka badan uu ku jiraa Shiine Culey.
Haye.
Horta wuxuu qabaa oo Ilaahay uu siiyey gabar boqorad ah.
Maxaa ka ogtahay?
Waa gabar Soomaaliyeed, maxaa ku maxaa dhaha?
Maya.
Gabadha xaaskiisa gabar boqorad maan.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhan boqorada, laakiin halkaa ka wadi ana fahansanaya. Halow, maqal ma jiraa? Ha ii hoosgelin baash saaxiib.
Walaali macaanay, Difaac baaba ku jirtaa.
Deegi shanta. Yes, nin naa qab naa kale ma guursan karaa.
Oo maxaa diidaya?
Hayo sheekada.
Abba adiga ay daawanaya, aabbaha meeqa xaas u leeyahay? Iisha.
Aabahe waa aabahe xaas ka gala, aabahe nin ani i qabo.
Ma adiga maba aha.
Jawaabtaaba anaaba jawaabta ku siinayo bedelankeeda. Ani aabahe aabahe.
Oo macnaha aabbaha waa la rabtaa miya?
Maxaa kaa gala aabahe wuxuu guursa hawlaha aabahe maxaa inta keenay? War ninka gargariisa fiiriya.
Haya.
Aabahe wuxuu doono ha guursado, wuxuu doono. Inkastoo dee hooyadii aabahe yacni romantic ayagu isku yihiin oo ayaga still isqaban oo
May, laakiin waa la rabi laheyd.
Ya?
Waa la rabi laheyd inuu labeeyo.
Aniga?
Ha.
Maxaa la rabaa hadday isku fahmaan? Hooyada maxaa igelisaa qodaani afaaras maxaa igelaay?
War meesha adika bal arrintaa eega.
Aabahe hadday hooyada la yeesho ee la aqbasho, welcome, ilmaha nala dhashteen.
Walaalay, walaalay, adiga aabbaha soo laba xaasla maaha? Soo saddex xaasla maaha?
No, ma aha. Hadduu yahana aabaheed iyo hooyadeed ay ka dhexeysa, ayada teeday ka hadli kartaa gabadhaas fiirsanaysa. Teeday ka hadli.
Hadda marka Hadda waayahay, Shiine Culey hadduu xaasla ahaa inuu xaas kala guursado maxaa ka hortaagan?
Abo gabar yaro still u dhaldhalayso qabaa.
Hadduu u dhalasho meeqaa ayaga gabdhay dhadhalaayo haddana la guursanayo?
Adaa hadda ma guursan lahayd?
Aniga?
Ha. Balka sheeg Cabdullahi, ani waaba ka kaca. No on waaba wax video on kula abo, iga qabso.
Maya, su'aal
Iga qabso, iga qabso, iga qabso.
Ma guursan lahayn.
Maya.
May, ma guursan lahayn, ma guursan lahayn. Mikrofoonka noo hay, walaalo.
Ma haynayo microphone idaa cadeyso. Waxaa dadka hortooda ka cadeysa. Waxaa la mataqaan reer magaal kaftanku ku dhamaysta mogt. Waa ii qoslaa ka waran, waxaa igu soo qoslay.
Maya. Waxaa i tiri ma guursan lahayd.
Naftayda.
Bareer cad adoo dadka fiirinaya, car haa maya ama haa koroojadeeda ku dheh. Yaa yalla dhaqso.
Xogaan tashanaya.
Maxaa u tashanaysaa? Inta fiir kaamirada, yalla. Hay haa imay dheh.
Hay, su-aasha weydii waaye.
Ma guursan lahayd? Carar sii jeeso.
Maya, maya, ma guursanaya.
Kaftan maaha, free waa madax banaanta saaxiib, xabsi ma jiro meeshan, xoogna ma jiro. Shiino Coley isagaa yacni gabadhiisa xaaskiisa qusaysaa, laakiin ma umaleynaya waxaas waa been Cabdulaahi horto.
Maya, Shiino Culey horta waa nin akhyaar ah.
Hay.
Waa nin macnaha waxa waaye aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed u yaqaanaan. Waa nin runtii aftahan ah, waa nin macnaha waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana watacaala u balbalaariyay. Dabeecadiisuna dabeecad xun ani lama aha. Shiino Culey intaan ka aqaan qof dabeecadiisu qalafsantahay ama dabeecad xun ma aha.
Adaa Shiino Coley wadaa u banaynaysaa miya inuu meel guursado adaa sanka Shiino Coley gabadha abti iyo abtinimo u wadwadaa, annaga ilaa stiil waxaan afkooda ka helnaa.
Ma garatay? Shiino Culey marka haddiiba Way su-aal baan ku weydiinaya adiga marka. Manaal oo taash xiran la yaab idinkuma noqonayso, laakiin qofka ay keeni doontaa la yaabi doontiin. Abaayo, marka aan su-aashaa ku weydiiyo, maxaa kaaga soo baxay?
Aan la yaabi doontiin dee hadday rabaan, yacni labadooda ma isguursanaya marta meelo kale u sarifo. Maxaad Shiino Culi ugu saralaabisaa? Afkooda ma ka maqasha ani Manaal waxbaa naga dhexeeya?
Haye, waaye Cabdulaahi.
Maxaa Cabdulaahi?
Hadda maxaa dhanaa de waaye?
Cabdulaahi.
Qofkay keeni doontaa la yaabi doontiin.
Saaxiibo, ma iska sheegay.
Qofkay keeni doontaa la yaabi doontiin. Adiga meel noo dhig, adaan kuu dhiibay shakaas.
Ee qof walbuu noqon karaa. Meeqaa youtuber oo meeqaa social media ku jira?
Bas hadda Cabdulaahi noqon karaa.
Adi fiir garaafahan biyaha naftaada ma ka samirta caawa? Ma ka samirta?
May, wallahi kama samrin abbaay, may kama samrine.
Sida Sida?
Hadda ma ana war lay sheeguna.
Sida horta, sida Cabdulaahi caawa waxaan kura korkaaga biyahan qabowan ku shuba
Maya, maya, dhib malaha, biyaha hadday qaban yihiin waa dhidid baa. Hay fiiri, macnaha adigaan su-aal ku weydiinaa, qofkaan keeni doonaa la yaabi doontiin, adigu ii macnay Maryam.
Shiino Coliyaa keeni doontiin ma u fasirto?
Ani saas ahaa macnaha xantana saas igu soo gaartay. Waana macquul.
Waa been, waxaa saxanta lagu sheegaa been. Shiino Coli gabar buu qabaa, ciyaal baa u joogto, haddaana ogeyn haddaba ogow.
Ciyaal baa u joogo, gabar buu qabaa, maasha Allah. Asagoo gabar qabo ciyaalna u joogaan buu Ilaahay u baneeyey.
Yurub Yurub jooga.
Yurub hadduu jooga, meeqaa Yurub joogto xaaslayaal qabo?
Fii Sharci iska guursa ma aha.
Sharcigeedii?
Sheeko shalay.
Sharcigeedii ma Donald Trump baa ku meerinaya gabadha? Waa caadi.
Diinta
Wadaadi iyo Soomaaliya loo yaraa, waa caadi lagu meerinaya, maxaa dhiba jiro?
Maya, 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 waxaas waa beer. Hadda Shiino Coli Manaal isma guursananayo, kursiga ugu dhejin wixii jira sheeg.
Horta aniga Cabdulaahi ahaan, markii ay Manaal tiri Manaal oo toosh xiran inaa aragtaan la yaabi maysaan, laakiin qofka ay keeni doonto baa la yaabi doontaan markay tiri, aniga waxaan u fahmay Shiino Culey inuu yahay. Ilaan qofka weyn waa beriga, isagoo hurdu waa beriga dareema, moogtahay? Shiino Culey baan aniga u fahmay. Kolley saasaan u fasirtay, saasaan u fahmay, waana ka warsugi doonaa.
Horta warka jiro cakaaro Halkaan oo fadhiya.
War jiro cakaaro imaan doonaa. Sheekaduna ma sii dheeraan doonto, soo wax garateen maaha. So marka
Mase Manaala kuu sheegtay masiikii waxa ma Mase Shiino Coli kuu sheegay?
May, Manaal iima sheegin. Manaal iima sheegini, si sarbeebana inoogu sheegtay. Marka waxaan leeyahay, marka aniga Cabdullaahi ahaan haddaba aniga waa sii horumarsanaya, waxaan leeyahay Manaal iyo Shiino Culey haddii arrintaas macnaha oo dee waxa weeyaan bilifta isoo gargaarayso ay sax noqoto, Ilaahay ha isku barakeeyo, isku waariyo.
Adiga warkii waxaan ahaa kuu dhegtaada kusoo dhacay.
Haa, Ilaahay isku waariyo, ha isku barakeeyo, aniga saasaan dhahaya. Marka dee in la guursado macnaha Soomaalida yaa la badinaa. Maryan, waa artay Soomaaliya dhalinyaradii iyo raggii waxay ku dhamaadeen dagaalay ku dhamaadeen.
Weligoodna hadhaba wuxuu Ilaahay u talagalay iska dhimanaya.
Qarax bay ku dhamaadeen. Maxay marka in raggu ay xaasaskii badiyaan oo ummadda Nebi Maxamed in la badiyo, ya in ummadda Nebi Maxamed la badiyo, maxaa adigu diidanta?
Ninkan waxaan ku anaa hadal iga raadinaya wallaahi.
May, hadal ma aha. Ummadda Nebi Maxamed baa la badinaya bay Soomaaliya la badinaya.
Ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam horta halkaa iga dhig meesha aan joogno mogta.
Xagee la dhigaa? Xagee la dhigaa?
Ee qofka Cabdullaahi, qofka dan iyo wuxuu leeyahay, muxuu ahaaye, iyo wuxuu leeyahay duruuf uu leeyahay.
Aan su-aal ku weydiiyo.
Shiino Culi hadda waa nin marka hadda Yurub joogo.
Shiino Culey baa kasoo Iskaba tag Shiino Culey, kaba soo Shiino Culey ba kasoo gudba, kaba soo gudba, anuu noqday kasoo qaad.
ilmihiisa yaryar yihiin. Still aanan gaarin heer yani naag kale u baahdo. Adiga?
Haa, hadduu Ilaahay balbalay ummadda Nebi Maxamed aan badinin, maxaa idinku diidaysaa?
Wallaahi. Wallaahi dheh haye.
Ma aha dee, haye ma aan waxbaan ku weydiiyey mogta. Hadduuba Ilaahay balbalaariyo ummadda Nebi Maxamed aan badino, horta wax lagu diida waa qalad.
Taas anaa ii taallaa, markaas waxaana ooga tashan doono taas anaa ii taallaa hadhow, anaa hadda ha i qodqodin. Laakiin Shiino Coley iyo Manaal waxaan ku hayaa warkooda waxaa waaye ugu sawir annaga naga waalo weyaan dadkaas dad israba ma aha, waa gabar iyo abtigeed siday noo sheegeen.
Laakiin anigu waa taageersanahay Ummadda Nebi Maxamed in la badiyo.
Ani ma taageersan.
Ani waa jecela, waa
Adi may meelahan ha kusoo wareegan, Cabdullahi, meelo laga hadli kariyo meelaan laga hadli karin jirto. Ummadda Nabi Maxamed halkaas iska dhig.
Hadda ayaan dhaweyto Hadda ayaan dhaweyto gabdho badan oo Soomaaliyeed baa oo aan isgaranayn baa waxay isku caanayaan Xariir Axmed. Xariir Axmed bay qaar la jiraan, qaar way kasoo horjeedaan, qaar Xayaad bay taageersan yihiin, qaar Najax bay taageersan yihiin. Gabdhahaas isma yaqaanaan, Xariirna ma yaqaan, Najaxna ma taqaan, Xayaadna ma taqaan.
Hadda waa sida hadda ani adigoo kale.
Waxay isku caanayaan ma yaqaanaan.
Hadda ani adigana waa taageersanta, ana ma taageersanin, soo ma?
May Hadda fiir tusaale.
Saas bay gabdhaha qaarkoodna u taageersan yihiin inuu ninkan guursado.
Waayo, hal mid aan kuu sheega marka dagaalkan la gelayo hadda tusaalehaan Xariir Axmed baa guursanaya la dhahay.
Anaa Shiino Cali baa la dagaalama.
17-ka bishaa la iclaamiyay arooskiisa. Axaddii aan soo dhaafnay intii ka horreysoo dhan oo uusan macnaha meherkaas uusan dhicin ka hor doodu saasay u socotay. Haddii marka doodaada haddii meel laga soo qaaday xitaa oo la dhaho war Xariir ha guursan gabar Najax gabar hala guursan saan saan haddii la dhaho joojin lahaa waxbay aan leed mogto, maxaa ka qaban kartaa adag?
Waa nin go-aan gaare.
Ha, maxaa ka qaban kartaa?
Hadda asaga go-aankiisa u taalaa.
Maya, su-aasha iga jawaabaada, maxaa ka qaban kartaa?
Ana waxba kama qaban karin.
Waxba haddaad ka qaban karin, ducuu kaa mudan yahay oo ugu dar, ugu ducee. Waa family Soomaaliya soo kordhay. Mogta.
Dee Ha, laakiin dadaan la jirin baa jir, sida anoo kale lama jiro.
Maya, haddee waayahay Najax ma dood baa ka timid? Najax intay soo fariistay ninkii
Hadda Najax waa gabar afgaaban, Najax Cabdulaahi.
Maya, horta may tiri.
Ma horta waa gabar afgaaban, dantay qabtane dee ayadii ehelkeedii familgeedii isay ku dhaqan lahayd ama yacni nolosheeda kusii wadan lahayd ayada u taala.
Marka in la isku caayo oo wiilkaas Soomaaliyeed la caayo Maanta dhan la aflagaadeeyo, Xayaad la caayo oo la yidhaahdo suu Najax oga tago adigana beri kaaga maanta dhan la aflagaadeeyo, sax may kula tahay?
Gabadhaas reer social media ma laha. Wuu oga tagaa, run waayo.
May, horta sax may kula tahay?
Nin ilmihiisii iyo xaaskiisii dayacay.
Suu ku dayacay?
Ilmo kale Wuu dayacay.
Suu ku dayacay? Walaalaha xaas kale guursana ma dayac ba?
Ha.
Dayacan dee isku sii aqoonaan.
Wallahi alcadiim waa dayac.
Dayacan isku sii aqoonin de ani adiga.
Allah,
Dayac isku sii ma naqaan.
Walla dhagta iisoo taaga, waxaa la yidhi waxa soo socda.
War dayac isku sii uma naqaano.
Wuu.
Ani haddaan dhaha maanta xabiibtii.
Xayaati.
Ha, xabiibtii waan guursanay haddaan ku dhaho maan dayac, ma inan dayac macnaha.
De ha, ilmahaasaa dayacday.
Dayacana isku sii aqoonin.
Nin tashtana aniga waxba igama gelin, tashataya tasho.
Dayaca isku sii uma naqaano.
Nin xaa naa guursaday, Cabdullahi, ana agteeda wuxuu ka yahay nin tashtay.
Aan kuu sheego.
Eh?
Xayaad iyo Xariir Axmed waxaan leenahay hambalyo. Iga mashquulin dee, waa iga mashquulsan.
Ani ma rabid afaarahan dhan baa diidan ka hadashid.
May, hambalyaan leenahay.
Ma dhahayda anaa balyo garaafo biyo soo agdhigay wuu iska keefahansana kabar, wallahi billahi.
Hal aan kuu sheego.
May, wallahi iska.
Walaalayaal, horta mid aan idiin sheego, haddii maanta aan doodno oo dhahno Xariir Axmed, horta gabdhuhu gabar waxba ka soo qaad male.
Qof aad taqaanaa Aniga dhahayba.
Laakiin ninka ragga ka hor inta meel soo fadhiista Xariir Axmed caynaya oo dhahayo haa naagtiisuu ka tagay, heestaasuu u qaaday.
Waa run.
Aan hadda meeqaan ku ammaana habeen walba, Maryam?
Haye, adi horta maxaa iskugu soo daraysaa badaniyo? Adi waa sheeko kale.
Maya, haddee nin xaaskiisa inuu ammaano soo maha? Ma nin xaaskiisa caynaya jiro?
May, waa imaan lahayd.
Bas dee waa intaas uun. Isagana hadduu gabadha xaaskiisa hees u qaaday, uu ammaanay, uu macnaha wuxuu yidhi Najaxay maxay to qof kale kulama sameeyey iyo qalbigan adigaa degay iyo sheekada waa Qofka xaaskiisa wuu ammaani karaa.
Muxuu ugu socon waay? Hataa intay shan cunug ka dhalays mu gaarsiiyo ama dhowr cunug ka dhalays mu gaarsiiyo. Yaa salaam.
Nin tashta ma ahane.
Wallahi waa nin tashtay.
Ilaahay baa u baneeyay hadday isugu gaarto.
War Ilaahay ha u baneeyo, laakiin Ilaahay wuu dhaq sibuu ugu baneeyey. Korontada waxay idinkaga tagtay, Ilaahay baa u baneeyey.
Maya, haddii ninkan ay u gaarto oo uu yidhahda qoyskan aa dhaqatid.
VA. Nin laba xas, nin waagi hore iyo odayaasha hore iyo dadka waaweyn haa, laakiin nin sanadkan joogo, dhallinyaradan joogo waa ka duwan yahay haa.
Hadda odayaasha hore dadka waaweyn nin ka duwan marka.
Hadda adduunkan joogo saaxiib, waxaan ku dhahay laba xaas qalbigooda uma qaybsami karo.
Calaa xaal aniga labadaba waa soo dhaweynaa. Hadda waxaan leeyahay Shiino Culey iyo Manaal hadday soo socdaan oo arrintaas soo gaarto ay sax tahay, Waxaan leeyahay hambalyo.
Ma soo socdaan arrinta, mana soo dhaweynaysid. Ma dhaheen.
Xariir Axmed iyo Xayaadna waxaan leeyahay hambalyo.
Hadda
Ubad khayr qaba Allah idinkala siiyo. Najaxna waxaan leenahay reerkaaga dhaqo, Xayaadna waxaan leenahay reerkaaga dhaqo, Xariir Axmedna waxaan leeyahay hambalyo. Si kastoo ay noqotaba, baby, gacantii soo saar.
Fiiri horta, ninaa guursanin tashta ii qusqusna, Cabdulaahi. Waxaad garaafaha biyaha iisoo dhigtaa qabtaa inaa aamusayna ogta afka aan ka aamusayn. Ma fahmaysaa?
Sax.
Nin social mediaha ku jiro ama muxuu ahaaye aan aqaano ani aan is aqaano ama social media ku jiro miyuu gurin oo xaas leh, ana ma sheegin dee nin ay xaas waa hore kala tageen oo kaleeto ama nin markaas uu guursanayo oo kaleeto ama gabar markaa guursan ma sheegin, family cusub oo hadda kow aas aasma ma sheegin. Laakiin nin reera leh oo naa kale aroosaan u hambalyeena ama naa kale guursan doona u hambalyeena, ani arrintaas ma ku raacsanay.
Macnaha Xariir Axmed iyo Shiine Culey si gooni kuguma ahane, waxaad kasoo horjeedaa oo guurkan labeeska iyo saddexeeska.
Ma qalad waay.
Waxaad kasoo horjeedaa si guud. Aad iyo aad.
Ma rabin.
Okay, Maryan ra'yigeeda waa dhegeysanay, kaygana waa dhegeysateen, kiinana qaybta commentiga nagula soo wadaagi doontaan. Muuqaalkana waa idinku dheereenay.
Hambalyada ayaana la tagtay, farxadda iyo sheekada ayaana la sii tagtay aniga Maryana muuqaalka lamid.
Alla. Bari xoog lii gelinaya idinka ma ka sheekeeya yaab le meeshan ku yaab.
Aad iyo aad.
Meeshan ku yaabaan fadhiya.
May ha fadhin baby, waa ka kici doontaa wax yar kadib.
May, may, may.
Wax yar kadib waa kici doontaa. Marka aad baan idin salaameynaa khayaaray, muuqaalka waa idinku badanay. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, aniga iyo 20 karoontayda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Anuu waa la
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.